Xarunta dowladda hoose ee Sheekh oo ay la wareegtay xukuumadda dhexe ee Somaliland kadib markii xilka laga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii dowladda hoose oo ay dowladda dhexe si weyn u diiday, sida uu sheegay maayirka degmada Sheekh. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise oo saxaafadda la hadlay sheegayna markan in ooshoodu soo gebagabaynayso dagaalkii geeska kale ay kula jireen, markana dalab hordhigay geeska kale iyaguna inay joojiyaan dagaalka. Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeen hore oo xukuumaddii hore ee Kulmiyaha xiliil kala duwana ka soo qabtay xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay markan inuu Kulmiye iskaga tegey, Waddanina ku biiray, sheegayna qof mustaqbal siyaasadeed leh markan inaanu kasii mid ahaan karin xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inuu qaaday dhabbada burburka. Ugu dambeyn, idaacadda Aljaziira oo u muuqata markan inay xaqiiqadu horteeda timid ayaa soo bandhigtay istiraatiijiyadda Somaliland iyo muhiimadda dunida ay ugu fadhido oo ay Israa'iil uga horgaratay, sida warbixinta ay soo qaadatay Aljaziira ay ku bilowday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa muran weyni soo kala dhex galay xildhibaanada degmadaas iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada oo ay sheegeen inuanu ku shaqaynin xafiiskiisa muddo 3 sano lasoo dhaafayna fadhiisin uu ka dhigtay Hargeysa, iyagoo xildhibaanada qaarkood sheegay inuu si cad ugu sheegay inuu isagu markan xanjada meel kale ku dhejistay, fadhiisinkiisana Hargeysa ka dhigtay. Kadibna waxay ka gudbiyeen dacwad mudanayaal tiradoodu gaadhayso lix xildhibaan oo u kala gudbiyey wasiirka dowladaha hoose iyo maayirka degmada. Xilka qaadis ayaa haddaba maalinimadkii ahayd saa ka dhacday, waxaase lagu waabarishay, sida maayirku sheegay, in goobtiiba ay la wareegtay dowladda dhexe oo laga soo dareeriyey maayirka iyo xildhibaanadii kale, awoodda iyo saameynta ku-xigeenka oo markan ku tiirsan, sida uu sheegay maayirku. Inkastoo xukuumaddani arrimaha la xidhiidha dowladaha hoose ay u samaysay markan wasaarad gaar u ah taasoo ka xaajoonaysa dowladda dhexe, ayaa la sheegay laftigeedu inay ku andacoonayso inaan habka loo maray sharci ahayn, maadaama aan wasaaradda dowladaha hoose shir guddoominayn, sidoo kale wax ogaalana aan la siinin, sidaa darteed aanu sharci ahayn kulanka aan caadiga ahayn ee la qabtay markana xilka lagaga qaaday ku-xigeenkii degmada Sheekh. Markana Maxamuud Warsame oo ka mid ahaa mudanayaasha ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Biixii, Kulmiyana muddo dheer kusoo jiray, kaasoo xildhibaan ka soo noqday dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenno ka noqday xukuumadda Kulmiye laba jeeroo kala duwanna xilal ay u magacaabeen kulmiyeyaashii isbedelay, waa Kulmiyihii koowaad ee uu Siilaanyo hogaaminayay iyo kii Muuse Biixiba, ayaa maanta si toosa uga diga rogtay xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inaan mustaqbal siyaasadeed oo lagu sii joogi karo aanu markan lahayn, sidaa darteed qof mustaqbal iyo siyaasad iyo hanlena aanu markan kusii jiri karin Kulmiye, maadaama Kulmiye qaaday dhabadii burburka iyo baaba oo aanu lahayn jiho markan uu socdo. Si toosa ayuu iskaga xaadireeyey Wadani. Geeska kale waxa uu sheegay kaadiriyiin xisbiga Wadani oo diidan imashadiisa markan inaan loo baahnayn inay diidaan, maadaama uu guusha soo raacay, xilligii ololahana ay ugu baaqayeen guusha soo raac, hadda inuu garowsaday guushu inay tahay Wadani oo keenay markan aqoonsigii, sidoo kalena dowlad xasiloon oo nabdoon oo lagaga gudbay maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadii madaniga ahaa, markana ay muhiim tahay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu halkan usoo jiheeyo, isagoo ku afgubaadsaday inuu guusha soo raacay, dhanka kalena aan saameyn muxalliya oo xilligan aanay keliya ku kalifin inuu imaado xusbiga. Tanina oo loo arki karo inay tahay arrin siyaasadeed oo Maxamuud Warsame uu soo qorsheeyey ka hor imashada shirkiisa jaraa'id. Warbaahinta Aljaziira ayaa soo qaadatay markan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland iyo mudnaanta ay leedahay, iyadoo meel iska dhigtay wararkii brobagandada ahaa ee beryihii dambe ka baahinaysay Somaliland, kuwaasoo ka fogaa xaqiiqada, iyadoo qeyb ka ahaydba wax kasta oo Somaliland lagu wiiqayo iyo inay markan arrimo kala duwan oo geeska Somaliland dhaawac ku atabiso. Inkastoo ereyada ay adeegsatay bilowga hore haddaba ay ku jiraan ereyo weli xayndaabka weydaarsan, haddana waxay ahayd aragti muujinaysaa sidii hore ay Aljaziira marka hore uga hadlaysay Somaliland inay kasoo gudubtay. Aljaziira waxay iftiimisay Somaliland inay muhiimad sare leedahay, taasina ay tahay sababta Israa'iil ugu baraarugtay. Warbixinta ay qortay Aljaziira ayay sheegtay fursadda Israa'iil aragtay inay ahayd inay arkaan dalal badan oo markan diidan aqoonsiga Somaliland oo ay ka mid yihiin kuwa Carabta. Waxay sheegtay fursadani inay hortaallay muddo dheer oo gaadhaysa 30 sano, ahaydna inay ku baraarugaan, maadaama Soomaaliya door iyo saameyn geeskaa ku lahayn kana talinin halka inay Carabtu horeba ugu baraarugto ayay ahayd, ayay warbixinanteeda ka dhigtay Aljaziira markan.
Iyadoo soo xigatay muhiimadda iyo halka ay ku taallo, saameynta togan ee ay ku yeelan karto Badda Cas iyo Baabulmandab, maadaama goob istaraatiijiya ay ku taallo. Waxay Aljaziira sheegtay inaan la xaqiri karin markan istaraatiijiyadda Somaliland, iyadoo sheegtay qorshayaal kale oo looga gudbi karo caqabada taagan inay la yimaadaan dowladaha Carabtu keliya in lagu dhaafi karo arrintan, balse isdiidooyinka hadda taagan aanay ahayn mid lagaga gudbi karo aragti kasta oo lasoo tijaabiyey bil ka hor. Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka beesha Ciise oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaanay muhiim ahayn inuu sii socdo dagaalka iyo colaadda ka aloosan gobolka Salal ee Somaliland. Beelaha Ciise iyo Samaroon amase Gadabuursi ee halkaa ku dagaalamaya loo baahanyay markan in dagaalka gees weliba joojiyo, iyagoo damaanad qaaday geeskooda inay joojin doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen arrimaha markan lagu soo dhex tuuray ee arrinta xiisadda kusii shiday, sida afartan nin ee Xamar ka yidhi Guban State, inaanay saameyn togan iyo mid taban midkoodna ku yeelan karin waxaa ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan Salal. Sidaa darteed loo baahan yahay in labada beeloodba shuruud la-aan joojiyaan xabadda iyo dagaalka, maadaama uu dagaal wiil ku dhintay ee aanu wiil ku dhalanin. Sidaa darteed geeskooda ay damaanad qaad buuxa ka bixinayaan arrintaa iyo joojinteeda, loona baahan yahay markan inay garowsato geeska kalena joojinta dagaalka iyo weliba inuu sii socdo oo aan ahayn mid xal u ah guud ahaan deegaanka iyo dadka. Waxay sheegeen dadka halkaa wada yaallaa inaanay ahayn dad sinaba ku kala tegaya colaad iyo nabad midkoodna, markaa la doorto nabadda oo aata keliya lagu wada noolaan karo, lagu tarmi karo, laguna noqon karo wax. Sidaa darteed ay soo bandhigayaan baaqay markan u jeedinayaan geeska kale, maadaama ay kalsooni iyo lib ka haystaan geeskooda oo ah inay joojin karaan wiilashooda geeskooda xabadda ka soo ridaya. Sidaasi lamidan loo baahan yahay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka geeska kalena inay ku baraarugaan arrintaa. Waxaanu u dhignaa hadalkoodu sida.
Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawannay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaaye, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi Gubal State baan nahay. Dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaahun maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idina hana sii gubina. Sidii kaleanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi. Annagu taa uma baahnin dee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro.
Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baano lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaa weeye, dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay, kama hadalno, kama baroorano TV-ga.
Waxaan halkan iskugu nimidnay shirkan jaraa'id u qabannay waa arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan qaybtan galbeedka oo waqooyiga ah. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta, dagaal baa ka socda, dagaallaa 24-ka saacadood laysku qaadaya oo ka socda. Dowladda, arrimihii dowladdana waa hawshii dowladdana. Dowladdu waxay ahayd inay arrintaa wax ka qabato oo balaaye baa la yidhi madax la qabtay leedahay daba la qabta ma lehe, inay markii horreysayba xagga u horreysa ka qabatay ahayd oo ay arrinta soo afjarto oy dadka isku keento oy walaalayso oo ninba wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya oo la weydiiyo, dabadeedna meel dhexe dadka iskugu keento, una arrimiso, u taliso, oo dowladda dee sidii lagu yaqaanay ay dowladayso ayaa iyay ahayd. Marka waxaan leenahay waa dowladey arrintaa dee sidii dowladi ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay. Ta kale, arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa ee siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war uma hayno. Maqalkaa sidaad u maqlaysaan inaad miidiyaha uga maqlaysaan Uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan, wuxuu doonaba ha noqdee, ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay, horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo laleeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska marayo oo ma garanaysaayey la soo tuuray.
Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaana. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro.
Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee deggan Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa qolo Xamar timi ka soo hadashay oo tidhi Guban baa nala yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad Guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba halka kuwa idinla midaba way jiraanoo meelo kale sheegtee, dadka dhibaato ha u keenina, waxna ma matashaan. Halkiinaa awalba shaqa tag baad ahaydeenee shaqadiinna iskaga ekaada. Ummadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u sheegaynaa waxaasi wax dadka deegaanku ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama dhegahoogu ku dhacayaan maaha. Caawa iyo berri iyo sahan dambe, asal ahaan, isir ahaan, dadkaasi waa dad Somaliland ah.